وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد على آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة الجمعة، suuradda loo yaqaano suuratu aljumuca, jumacuna jumcaduna waa jimcadan aynu naqaano. Waxaa loogu bixiyeynaa waa aroorka ay ku soo aroortay, weedhaasi ku soo aroortay suuraddan gudaheeda. Sideedaba magacyada suuradaha loo bixinaya qaarkood nebigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, qaarna culummada ayaa ku ijtihaaday. Qaarkood magac wax ka badan bay leeyihiin, dhowr magac bay leeyihiin, qaarna magac keliyay leeyihiin. Suuraddani aayadaheedu waa 11 aayadood. Waxay soo degtay zamankii Madiina rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu waxay ka warramaysaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan uu galay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, oo ay ugu horeeyaan Carabta oo ah kuwii laga soo dhex saaray nebiga sala allahu calayh wasalam, taasoo ah in Ilaahay usoo diray rasuul ku dul akhriyaya Qur'aan, tarbiyadaynaya, waxbaraya, iyagoo wakhtigaa ka hor lunsanaan ku jiray. Waxaa kaloo suuraddu iyaduna ay ka warramaysaa nimankan Yuhuud la yidhaahdo oo Towraaddii Nebi Muuse lagu soo dejiyey ee la yidhi xambaara oo qaada oo ku camal fala dayacay, iyo tusaale Alla u yeelay war ay yidhaahdaan nimankaa Yuhuuddu oo Alle ka jawaabayo, iyo axkaam la xidhiidha salaada jumcada. Inahaasay suuraddu ka warramaysaa. Qaala rabbuna subxaanahu wa tacaala: yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Yusabixu waxa u tasbiixsanaya oo xuma ka nasahaya lilaahi alle maa shay fi samaawaati cirarka ku dhex jira iyo wamaa shay fi lardi arlada ku dhex jira, allihii almaliki boqorka ahaa, alquduusi tahirnaa xumaanoo dhan ka daahirnaa, alcasiizi haalibka ahaa oo aan laga gacan sarrayn jirin, wax la midina aanay jirin, alxakiim xikmadda badnaa. Huwa alle alladii kii weeye bacatha diray fi lummiyiina qolada ummiyiintii aan waxna akhrin waxna qorin dhexdooda rasuulan rasuul diray weeye, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatlu akhriyaya calayhim korkooda aayaatihi Ilaahay aayadihiisa akhriyaya, wayusakiihim tahiraya oo baraya waxay isku tahirin lahaayeen quluubtooda, waxay ku daahirin lahaayeen iyo jidhkooda waxay ku daahirin lahaayeen, wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka baraya, waalxikmata sunnadana baraya. Wain kaanuu ay wainahum yagu kaanuu waxay ahaayeen min qablu rasuulka intaan loo soo dirin ka hor la fii dalaalin lunsanaan mubiinin cad ayay ku sugnaayeen. Wa aakhariina waxaa kaloo uu ku dul akhriyayaa Qur'aanka rasuulku sala allahu calayh wasalam aakhariina duul kale oo minhum ka mid ah qoladaa lunsanayd rasuulka ka hor, kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim aan weli soo haleelin iyaga, laakiin soo haleeli doona oo wakhtigan aan joogin. Wa huwa alle alcasiizu allaha qaalibkii aan laga qaalibka noqon, wax la midana aanu jirin weeyi, alxakiimu xikmadda badan. Daalika arrinkaasi oo rasuul inuu soo diro fadlullaahi waa fadligii Ilaahay, yu'tiihi fadliga alle waa siiyaa man yashaau cidda uu doono, wallaahu alle dulfadli fadli iyo gallad mid u saaxiiba weeye, fadligaasu alcadiimi weyn. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda xumiluu tawraata towraad loo xambaariyey ee bimacnaa lagu aaminay ee layidhi ku camal fala, tusaalahoodu uma lam yaxmiluuhaa aan xambaarin oo aan ku camal falin, kuwaa tusaalahoodu ka mathali alximaari waxay la tusaale yihiin dameer, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan.
Asfaaran, kutub waaweyn dhabarka loo saaray. Waa dameer, kutub baa loo xambaariyey. Miyuu ku intifaacayaa? May, uu iska xambaarsan yahayoo wuxuu ka dheefayaa waa culays un. Kuwaasina yuhuudduna dembi iyo culays unbay ka qaadeene kuma intifaacin. Bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqowmi aladiina, mathalu lqowmi kuwii tusaalahooda, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, ee almakhsuusuuna bidemb lagu gaar yeelay. Yacnii kuwa tusaalahaasi waa kuwa lagu gaar yeelay demi iyo ceebayn iyo dhaleecayn. Wallahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, kuwa daalimiinta alle ma hanuuniyo. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, Yuhuudda waxaad ku tidhaahdaa: yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau lilaah, awliyaau sokeeyayaal iyo qaaruu jecel yahay inaad tihiin lilaahi alle, alle qaaruu jecel yahay oo uu awliye ka dhigtay haddaad tihiin min duuni innaasi, dadka kale sokodii, idinka uu idin soo dhowaystay, sidaa aad sheeganaysaan hadday run tahay, fatamanaw lmowta, geeri tamaniya, geeri tamaniya oo dee waxaad haddaad dhibataan waxaad aadaysaan allihii aad lahaydeen annaga wuuna jecel yahay. Marka warkiinaasi hadduu run yahay, bal geeri tamaniya oo waxaad tahdaa geeri ha noo timaado, in kuntum saadiqiin, waa haddaad run sheegaysaane, runna ma sheegaysaane. Walaa yatamanawnahu, ma tamaniyayaan geeri abadan weligood, bimaa qadamat, bisababi maa kii daraaddii baani marnaba u tamaniyeyn, qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahood. Wallaahu alle caliimun miduu cilmi badan weeye biaalimiina, kuwa aalimiinta. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow: ina almowta, geeridii, alladii kaasoo tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, fainahu geeridu mulaaqiikum, waa idinla kulmaya, waa idin haleelayaa. Uma turadduuna, waa laydin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, ilaa caalimi alghaybi, haybka kii ku cilmiga lahaa, washahaadati, waxa idinka qarsoon kii u cilmiga lahaa, washahaadati, iyo wixii la arkayey ayaa laydin celinaya, oo fa yunabi'ukum, waa idinka warramaya, bima kuntum tacmaluun, wixii aad shaqaysanaysiin. Suuraddan alle wuxuu ku bilaabay inuu inoo sheegayo in Ilaahay ay u tasbiixsadaan samaawaadka cid ku sugan iyo arladaba ay Alle u tasbiixsadaan. Alle wuxuu inoo sheegay markaa magacyo uu leeyahay: Almalik, Almelik iyo Maalik iyo Maliik. Intuba waa saddex magac oo magacyada Ilaahay leeyahay oo tilmaamaya in keligii subxaanahu wa tacaala uu yahay ka wax leh ee hantay makhluuqa oo dhan iyo aakhiraba, in Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uu hantay. Alquduus, allihii tahirnaa. Quduus bimacnaa waa allihii tahirnaayo xumaan oo dhan ka daahirnaa ee casiize xakiimka ahaa. Alle wuxuu inooga warramay inuu yahay ka soo saaray ummiyiinta dhexdooda. Ummiyiintu, ummiga waxaa la yihahdaa qofkan waxna akhrin, waxna qorin. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam, rasuulkeenu ummi buu ahaa, mana qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Isaga marka la eego markaa sharaf iyo ammaan bay u tahay inuu ummi ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam, sababtoo oo ah gaaladii is odhan lahayd inkastay yidhaahdeenba meelo kaluu ka soo akhriyey qur-aankani, waxaanu akhriyayo meelo kaluu ka soo akhriyey, dee waxbaba ma akhriyaba, ha waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, mana gabyo, haddana qur-aankaa mucjiskaa buu la yimid. Laakiin ciddaan rasuulka ahayn agtooda naqsi buu ku yahay, oo qofku inaan waxna qorin waxna caabin waa qof wax ka dhiban yihiin, oo wixii uu laabta ku hayey, waxaad laabta ku haysay aada doonaysay, mar afkaa lagu gudbiyaa, marna dee qoraal baa lagu gudbiyaa. Marka qayb gudbintiiyabaa kaa maqan. Marka umiyiinta imika waxaa loo jeedaa carabtii, oo carabta xilligii nebiga laga soo saarayay calayhi salaatu wasalaam, sida haalibka u ah, majority-ga u ah, waxna may akhriyi jirin, waxna may qori jirin. Wuxuu ahaa qofka wax qoraa qof sheegan buu ahaa ama wax akhriya. Marka kuwii nooca ahaa Ilaahay waa ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, oo ka mid ah waxaa loo jeedaa nasab ahaan, dee rasuulku carab buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo Quraysh buu ka mid ahaa. Ha yeeshee diintiisu kuma gaar ahayn carab iyo qurayshtoon.
Oo nebigu sala allahu calayh wasalam sida allaba yidhi: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhahdaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, dad yahow, anigu waxaan ahay mid la soo diray oo dhammaantiin loo soo diray. Marka kuwa umiyiintaa rasuulka ka soo dhex saaray, rasuulkaasoo qur-aan ku dul akhriyaya oo taskiyeynaya. Taskiyeynaya waxaa looga jeedaa nadiifinaya, daahirinaya. Dahaaraduna labay u qaybsantahay oo mid macnawi ah oo qalbiga wuu wasakhooba oo wuu dhintaa oo wuu xanuunsadaa, waxaasoo dhan in laga sifeeyo, qalbi nadiif oo saliim ah uu noqdo, iyo jidhkooda iyo maryahoodana inuu dahiriyo, isla markaana uu baro kitaabka Qur-aanka Kariimka, xikmada. Kitaab iyo xikma haddii laysku cadfo, xikmadda waxaa looga jeedaa hadallada nebiga iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Kuwaasaa rasuulkaa Ilaahay soo diray. Rasuulkaa ka horna waxay ahaayeen qaar lunsan oo weliba aada u khariban bay ahaayeen oo dulmigu aada ugu badan yahay. Waxaa kaloo Ilaahay u soo diray oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku dul akhriyayaa qolyo kale oo aan weli iman. Culammadu waxay ku fasireen laba macnoba waa lagu fasiray, yacni carab kale oo aan weli iman iyo maya cidaan carab ahayn. Qoladaana waa uu ka soo saaray, qolo kale oo iyagu aan weli imanna oo laakiin imanaya. Kuwaana rasuulku sala allahu calayh wasalam waa loo soo diray oo qur-aankan uu ku akhriyaya, oo ah cid kasta oo aan carab ahayn, cid kasta oo aan carab ahayn. Marka rasuulku sala allah alay slam jin iyo insiba rasuul buu ahaa, carab iyo cidaan carab ahaynna rasuul buu ahaa. Alle wuxuu tilmaamay qolada yahuud la yidhaahdaa Towraad baa lagu soo dejiyo, markaasay Towraaddii la yidhi ku camalfaloo ilaaliya ayay beeciyeen. Culamaa suu, ummadda Nebi Maxamed, culammada suugee xunxun ee diinta ka run sheegi waayee beeciye ku qaraabtaa, yuhuuddii bay shabaheen. Oo culamada muslimiinta qaarkood baa waxaa jira, khaasatan kuwa madaxda iyo ku dhow dhow, madaxweynuhu marba wuxuu doonayay u saxeexaan, u leexleexiyaan, maalinba sida uu doonayo ayay diinta u leexiyaan. Waa culamaa su. Salafkii qaarkood waxay yidhaahdeen kuwa luma ee culammada muslimiinta ka midii waxay u ekaadeen yuhuud ay u ekaadeen, waayo yuhuuddii baa Towraad loo dhiibayo, markaasay sarrifeen oo beeciyeen oo ammaanadii qaadi waayeen oo ku camalfali waayeen. Kuwaasi waxay ka dhigan yihiin dameer kutub lagu raray. Dee dameer muxuu ka faa'iidayaa kutub? Culays buu ka faa'iidayaa. Waxaa la mida awr biyo lagu rarayoo meel saxara amada biyay dhabarka ku sidaan, waanay haraadan yihiin, dee biyihii kuma intifaacayaan, marka culaysun bay ka kororhsanayaan. Tusaale waxaa laynoogu yeelayaa waddadaasoo kale inaynu ka fogaano oo aynu kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu camal falo, gaar ahaan culammadu ay ku camal falaan oo ay diinta ka run sheegaan. Waxaa kaloo alla inoo tilmaamay yuhuudda, oo yuhuuddu waa qolo sheegasho badan, waxay doonaan bay iska sheegtaan. Waxay yidhaahdeen: annagu waxaanu nahay qaar Ilaahay jecel yahay, awliye Ilaahay baanu nahay. Markaasa waxaa ku tidhahdaa: bal waaye geerida tamaniya, haddaad runtii run sheegaysaan, bal dhinta, ila meeshaa ku socotaan waa Ilaahay weeyaan, Ilaahayna waa weydi kale annaguna jecel yahay, dadka kale ma jecla. Markaasaa Alla leeyahay ma tamaniyayaan, laakiin waxaad u sheegtaa geerida ay necab yihiin ay ka cararayaan waa ta idin haleelaysa. Geerida meelna loogama baxsado. Waxay ka dhigan tahay, waxay yidhaahdeen dhulka maamaabay sheegaanoo waxay yidhahdeen dhulka aynu ku dul soconno ayaa qaan ku yeeshay dawaco. Dawacadii baa dabacday markaa qaantii la cararto, way carartaa, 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 way yaro nasataa, mase dhulku la hadlaa: dawaco yahay, qaantii iska keen. Soo kaa ku haddana ka carartaa. Oo xaggay qabanaysaa hadday weligeed cararto oo socoto? Ma dhulkay ka baxaysaa? Marka geerida si kastoo astaado uga baxso, si kastoo aad u qaadato wax kaa ilaalinaya, waa tii ku haleesho. Qisay sheegaan culammadu, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi uu suuratu Nisaa: yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada.
Aynamaa takuunuu yudrikkum lmowt, meel kastoo aad ku sugan tihiin geeridu waa idin haleelaysaa. Gasaro la adkeeyeyba haddaad doontaa ku dhuunto. Qisay ku sheegaan, waxay idhahdaan nin baa reer u shaqayn jiray. Gabadhii ummadihii naga horreeyey, gabadhii uu shaqayn jiray ayaa inan umushay. Way umushay, inan yar bay umushay. Markaas waxay ku tiri, orodoo ii doon alaab, ii doon. Albaabkii markuu ka soo baxay buu wuxuu la kulmay dhowr nin oo aanu garanayn. Markaasay yidhahdeen, weydiiye, guriga ayaa deganoo dumar gabadh baa deganoo way ku umushayo, inan yar bay dhashayoo alaab baan u doonaya. Waxay ku inantaa yara imika dhalatay 100 nin baa ka soo sinaysan doona, adigaana guursan doona, isla markaana caaraa dili doonta. Saddexaasay isu raaciyeen. Ninkii intuu argagaxay oo uu soo noqday, ma gabadh 100 nin ka soo sinaystay baad guursan doontaa? Intuu midi soo qaaday buu caloosha ka geliyey, deedna uu baxsaday. Wuxuu isku qanciyey markaa way dhimatay. Wuu iska tegey magaaladu ka cararay, magaalo kaleu iska tegayo, mudduu iskaga noolaayo, wuu soo shaqaystayo. Muddo dambe dee dhowr iyo 20 sano ka bacdi uu is yidhi inantii yaraydna dee dhimatayoo hawshii layska ilow, ayuu isagoo socda yimid oo xoolana sita. Dabadeedna wuxuu damcay inuu gabadh guursado. Waa bal ii raadiyay buu yidhi gabadh. Gabadhii ugu quruxda badnayd ayaa loo keenay. Gabadhii markii loo keenay ee ay kulmeen ayuu arkay calooshan dhaawacu de ka muuqdee jeexjeexan, ile meesha caloosha la toltolaa weligeed meesha isma bedesheen. Deedna wuu weydiiyo, adu waa la iswaraystayoo dabadeedna qisadii buu uga sheekeeyey. Wuxuu ina yaroo beri baan mindi geliyayo. Markaasay tii inantii waa aniga. Kadibna wuxuu iswareer, haddaad imika furto waa yaro ceebe, iska hayso dhacdaya. Gabadhii sidii buu ku qabay. Kadibna wuu weydiiyey, wuxuu yihi weligaa cid ma is soo aragtay? Say tahayo xumaan badan baan soo sameeyey, tirada garan maayo. Wallahi labaan hayaa. Labadii nimo wixii ay saddexda ii sheegeen labaan hayaa. Maalintii dambe marka guri weyn buu degan yahay oo maalintii dambe iyagoo wada fadhiyo arkay caara halkaa maraysa. Markaasu wallaahi nimankii waxay ii sheegeen caaradaasi tii ku dili lahayd inay tahay. Markaas tiri macaaradan intay kacday ayay lugta sidaa ugu cadaadisay. Caaradii baa wax kaga soo baxeen, lugtay ka dhaawacday, dhaawacii baa socday, bartii bay ku dhimatay. Marka gurigaas uu dhistay wuxuu ku talagalay inaanay caaraba soo gelinba, haddana wixii Ilaahay ugu talagalay ayaa u yimid. Marka geerida lagama baxsado. Weligaa haddaa istiraahdo, aada baqato, istiraahdo way qoran tahay oo waktigii kolleyba dhaafi maysid. Walidaalika geesinimada waxaa ka mid ah inaad ogaato minidkii lagugu talagalay inaadan ka dambaynin. Oo qofka fuliga wuxuu is yidhaahdaa bal isyaro dibdhig, oo maxaad isu dibdhigaysaa? Madaa is dibdhigi karayaba. Saacaddii lagugu talagalay goorta ay timaado kolleyba waa tii kuu imanaysa. Marka waxba ha ka baqin. Alla wuxuu yihi yusabixu lilaahi, alla wuu tasbiixsadaa, maa fi samaawaati, samaawaadka iyo cirarka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku dhex sugan. Allihii almaliki boqorka ah, alquduusi tahirna, alcasiizi haalibka ah, alxakiimi xikmadda badnaa. Huwa alle alladii kii weeye bacatha saaray fi lumiyiina, umiyiinta dhexdooda rasuulan ka soo saaro, minhum ka mida, rasuulkaasoo iyaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu calayhim akhriya korkooda aayaatihi aayadihiisa, wayuzakiihim tahiraya, wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmad. Wain kaanuu min qablu, wain kaanuu, wainahum iyagu kaanuu ay ahaayeen min qablu iminka ka hor la fii dalaalin mubiin, baadi lunsan bay ku sugnaayeen, baadi cad ayay ku sugnaayeen. Wa aakhariina, waxaa kaloo uu ku dul akhriyayey aakhariina qolo kaloo minhum dulaalka ka mida, kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim aan weli soo haleelin, laakiin soo haleelaya. Wa huwa alle alcasiizu allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu xikmadda badan. Dalika arrinkaasi fadlullah, waa fadligii Ilaahay, yu'tiihi uu siiyo fadliga man yashaau cidda u doono. Wallaahu alle dulfadli, fadli mid u saaxiiba weeye, gallada alcadiimi fadligii weynaa. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda xumiluu tawraata, towraad loo xambaariyey, uma lam yaxmiluuha aan qaadin, oo bimacnaa aan mas-uuliyaddeeda qaadinoo ku camal falin, ka mathali lximaari, dameer bay kuula mid yihiin, dameerkaasoo yaxmilu asfaaran, kutub waaweyn dhabarka ku sida. Bi'sa mathalu lqowmi, tusaale kiibaa xumaaday, aladiina qowmkaasoo, qowm tusaalahood baa xumaaday, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay, yacni almaqsuusuuna bidam, tusaalahaasoo U sugnaaday kuwa demiga iyo dhaleecaynta lagu gaar yeelay. Wallahu alle laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma aldaalimiin, qowmkii lunsanaa. Qul waxaad tidhaha: yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobayow, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum idinku awliyaau lilaah, awliye Ilaahay inaad tihiin, min duuni innaasi, dadka sokadii, fatamanaw lmowta, geeri tamaniya, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya. Walaa yatamanawnahu, tamanin maayaan oo jeclaysan maayaan, abadan, weligood, bima qadamat, bisababi maa qadamat, waxay hormarsatay sababtii, aydiihim, gacmahood, oo waxaa ka horreeyay ogyihiin. Wallahu alla caliimun, mid cilmi badan weeye, biaalimiina, kuwa aalimiinta u cilmi badan. Qul waxaad tidhaahdaa: ina almowta, geeridii, alladii kaasoo tafiruuna minhu, aad ka cararaysaan, fainahu isagu mulaaqiikum, waa idinla kulmaya, uma turadduuna, waa laydin celinayaa, ilaa caalimi algaybi waashahaada, allihii u cilmiga badnaa waxa maqan iyo waxa muuqdaba. Fayunabiukum, waa idinka warramaya alle, bimaa shay kuntum aad tihiin, tacmaluun, aad haydeen, tacmaluuna, qaar shaqaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow, idaa nuudiya, goortii loo dhawaaqo, lisalaati, salaada, min yowmi aljumucati, maalinta jimce, fascaw, yaaca, ilaa dikri, oo u degdega, ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa u degdega, wadaru lbayca, beycana iskaga taga. Daalikum, arrinkiinaasi, khayrun, isagaa khayr idiin leh, lakum, idinka, in kuntum, haddaatiin, taclamuuna, qaar garanaya arrinkaasi inuu khayr idiin leeyahay. Faidaa qudiyat, goorta ay dhammaato ama la dhammeeyo, asalaatu, salaada jimce, fantashiruu, faafa, fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaguu, dalba, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wadkuruu llaha, xusa alle, kaiiran, ay dikran kaiiran, xus fara badan Ilaahay xusa, lacalakum tuflixuun, ay likay tuflixuu, sa aad u liibaantaan. Waidaa goortii ra'ow ay arkaan tijaaratan, ganacsi, aw ama lahwan, wax wax mashquuliyo aan nafci lahayn, infaduu, way ka dareerayaan ama way u dareerayaan, ilayhaa, xaggeeda, wa tarakuuka, Nebi Maxamedow, way kaa tegayaan, calayhi salaatu wasalaam, qaa'iman, xaal aad tahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa: maa cinda Allaahi, alle agtiisa waxa ku sugan ayaa khayrun, ka khayr badan, min allahwi, malaayacniga, iyo wa min atijaarati, ganacsigaba. Wallaahu alle khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqa ka ugu khayrka badan weeye. Allah subxaana wa tacala wuxuu sheegayaa, ina farayaa in salaada jumco marka la adimo ee la isugu yeedho in loo degdego, ganacsiga iyo shaqadana la joojiyo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ina farayaa in salaada jumco marka loo adimo in loo degdego, dikriga Ilaahay iyo xaadiritaanka salaada lasoo xaadiraya iyo khudbadda, beeca iyo ganacsigana la joojiyo. Cidda beeca joojinaysa waa ciddii jumcadu ay ku waajibtay. Ciddii aanay ku waajibin jumcadu ee sacyigan aan laga doonayn iyo xuduurkani, iyaga beecoodu waxa weeye wuu u jiraya. Alle wuxuu leeyahay: salaada goorta la gudee, la dhammeeyo, iska faafo oo dhulka ku faafo, risiqii Ilaahay iyo fadligii Ilaahay, shaqo tago oo waxa weeyaan socda, Ilaahayna xusayn badan si aada u liibaantaan. Aayadda dambe alle wuxuu ku sheegayaa nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo khudbad ku jiroo taagan ayaa intaanay aayaddani soo degin oo khudbadaynaya ayaa waxaa soo galay oo la maqlay tijaaro la sugayey oo magaalada soo gashay. Oo berigii hore tijaarada iyo ganacsiga meel kale laga doonayo waxaa laysu soo raaci jiray qawaafilo dheer oo laga yaabo inay 50, 40 waxa weeyaan neefoo geela oo lagu soo raray bidaaco iyo baayac mushtar kala duwan. Marka ay magaalada soo gasho, sacab iyo qaylo iyo sawaxan iyo baa lagala hortegi jiray. Dabadeedna iyadoo khudbaddii nebigu ku jiray ayay maqleen qayladiiyo dareemay in tijaaradii soo gasho. Deedna rag badan ayaa xaggii tijaarada u cararay oo yidhi waxa weeye xaggii u cararay, oo de waxay moodaya inay isaga bannaan tahay arrinkaasi. Dabeedna tiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayaayo. Alla wuxuu leeyahy: war tijaaradaas iyo lahwiga. Lahwiga waxaa la yihahdaa wixii lagu mashquulay aan nafci lahayn, nafci aakhiro iyo nafci adduuntoona aan lahayn. Ha yeeshee shaygaa lahwiga ah haddii uu muxaram ka maran yahay, marmar qofku nafta isagoo u raaxaynaya wuu samayn karaa. Basashadiisa iyo khayrka iyo daacada iyo waajibaadka in lagaga mashquulo ayaa xun oo aan bannaanayn.
Waxaa kaloo bannaanayn ighaarkiisa, laakiin waqtiyada qaarkood nafta in loo tarwiixiyo oo wixii mubaax ah nafta waxa weeyaan lagu maaweeliyaa uu iska bannaan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeya, waidaa goortii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati, salaada loo dhawaaqo, min yowmi ljumcati, maalinta jumce, fascaw u degdega oo u yaaca u socda ilaa dikri illaahi, xuska Ilaahay, wadaru lbayca, ganacsigana iskaga tag. Daalikum arrinkiinaas oo inaad sidaa yeeshaan baa khayrun khayr idiin ah lakum idinka, in kuntum haddaatiin taclamuuna qaar garanaya. Faidaa goortii qudiyat isalaatu, salaada la dhammeeyo, fantashiruu faafa, fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaquu dalba, min fadli illaahi, fadliga Ilaahayna dalba, wadkuruu llaha, alle xusa, kaiiran ay dikran kaiiran, xus badan, lacalakum tuflixuun, ay likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Waidaa goortii ra'aw ay arkaan tijaaratan, ganacsi, aw ama lahwan, wax nafta mashquuliyo aan nafci lahayn, infaduu, way u dareeraan, ilayhaa xaggeeda, watarakuuka, way kaa tegaan, qaa'iman xaalaa tahay mid taagan. Qul waxaad ku tidhaahdaa maa cinda Allah, wixii alla agtiisa ahaaday baa khayrun khayr badan oo ka khayr badan min allahwi, malayacniga, iyo wa min atijaarati, ganacsiga. Wallaahu alle khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqa ka ugu khayrka badan weeye. Suurat lmunaafiquun, suuradda loo yaqaano munaafiqiinta, aayadaheedu waa 11, waana suurad madani ah, xilligii Madiine soo degtay. Suuraddu waxay badankeedu ka warramaysaa nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo, akhtar fi'a ah oo muslimiinta ku dhex jira. Qolo duul weeye, dushana islaamnimo ka sheeganaya, uurkana gaalnimo ku haysta. Aad bay u badan yihiin fii kulli zaman. Dad waxa weye waxaa laga yaabaa islaamnimadii kula sheeganaya oo magaciisu magac muslim yahay, uurkana gaalnimo iyo nacayb diintan uu necab yahay oo aanay dhab ka ahayn waxaan dusha ka muuqataa. Dadka noocaas ayaa munaafiqiin la yidhaahdaa. Zanaadiqana waa loo yaqaanaa, oo culimada qaarkood waxay yidhahdeen xilligii nebiga markay joogeen munaafiqiin baa la odhan jiray, wakhtiyada kale zanaadiqa loo yaqaanaayo. Aad bay u badan yihiin. Weliba mujtamaceenna waxaad moodaa dad noocaas inay soo gelgelayaan, oo dadkii Yurub iyo meelaha inaga tegay, dhulkaa gaaladaa inaga tegey qaar ka midii, oo dushana waxa weeye innagii inooga eg, hoostana gaalnimo ka faafinaya iyo islaam nacayb iyo diin la dagaalan a badan yihiin. Suuraddu kuwaasay fadeexadaynaysaa, kuwaasoo caan ku ah inay been sheegaan oo afkoodana ay waxay xumaanna ay sameeyaan, islaamkana ay la dagaalamaan, marka lagu qabtana been iyo walle ka xagafsiiya. Kuwaasay ka warramaysaa iyo dhaqanadooda. Xagga dambe suuraddu waxay ka warramaysaa baraarujin muslimiinta la baraarujinayo oo lagu baraarujinayo inaanay xoolahooda iyo ubadkoodu aanay daacada iyo khayrka ka mashquulin, xoolahoodana ay la baxaan wax ka mida oo aanay sugin ilaa intay geeridu kusoo xaadirayso, oo dabadeedna marka uu dhinto uu yidhaahdo alla yaa i celiya aan soo sadaqadayste. War maantaad jaanis haystaa, wax sadaqadayso. Suuraddani intan munaafiqiinta ku saabsanay qisas iyo sabab nusuul ay kusoo degtay baa jira. Waxaa ka mid ah sabab nusuulka maalin maalmaha ka mid a iyadoo safar lagu jiro oo munaafiqiintiina ay muslimiinta iskala socdaan, oo weliba ninkii ugu weynaa ee madaxweynaha munaafiqiinta ahaa, Cabdullaahi bni Ubay ibnu Saluul, uu marayo, ayaa laba dhalinyaro ah oo midna muhaajiriinta yahay midna ansaarta yahay ayaa ceel biyood isku qabsaday, oo intay isku cidhiidhiyeen ayaa hadalku ka taagtaagmay. Dabadeedna way isu qayladhaan dirteenoo nin waliba qoladii uu ka soo jeeday buu u qayshaday. Kii muhaajirka ah wuxuu yidhi: yaa ahla almuhaajiriin, muhaajiriinow soo gaadha. Kii ansaarta ahina wuxuu yidhi: ansaaray soo gaadha. Munaafiqii weynaabaa maqlay, markaasuu wuxuu yidhi: haa, qoladii aynu soo dhowaysanay muhaajiriintu ma waxaasay sameeyeen? Waa laga filayey qoladii waxaasay sameeyeen. Waxaa tusaalaheenna iyagu ka dhigan yahay hadalkii nin hore yidhi: eygaaga naaxi ha ku cunee, eygaaga naaxi ha ku cunee. Haddii maalintii ay noo yimaadeen aynu inaguna iska eryi lahayn ee tolkooda ay ka soo carareen iyo Quraysh, haddaynu inaguna eryi lahayn, maanta waxaas inaguma dhaceen. Hadda dushan islaamnimu ka sheeganaya. Munaafiqaasi khatiir buu ahaa. Markaasuu wuxuu raaciyey: wallaahi markaynu Madiine ku noqonno, ka casiiska ee Madiine sharafta kulii ka saaree ka ku dulaysan Madiina. Warkaasuu yidhi.
Saxaabi saxaabada ka mid oo isku ansaar ahaayeen oo iimaanku qalbigiisa degay, Zayd ibnu Arqam la odhan jiray, ayaa warka maqlayay. Dabeedna intuu tegey ayuu nin adeerkiya u sheegay oo yidhi: Cabdullaahi bnu Umay maanta warkaasuu yidhi. Adeerkiina rasuulku u tegay oo warkiibuu u sheegay. Warkii markiu nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiina uu ogaaday in warkiisii nebiga gaadhay, ayuu isagoo cararaya yimid. Markaasuu dhaar xagafka siiyey: wallaahi baanan odhan wakaa inanka yar wuu ismoodsiiyey. Nebigu waa ka aqbalay, iskaga aamusay. Ansaartiiba inankii ina yar buu ahaa Zaydna, aad baa loo canaantay. Waxaa le: bal waxaad la timid eeg, odaygay dhammaabaad maanta ceebaysa, warkaagina waa kaa beeniyey, iminka adigabaa beenaalo lagu qoray. Inankii yaraa wuxuu yihi: waan seexan waayey muruga daraaddeed. Wax yar kabacdi baa laygu yidhi: rasuulkii baa kuu yeedhaya. Deedna rasuulkii baa nimi sal alla alay slam. Deedna wuxuu igu yidhi: Ilaahay wuu kuu rumeeyey warkaagii. Warkii uu ku hadlay baa Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed soo gaadhsiiyey. Marka munaafiqiintu waa nooca, waa qowm khatiira weeye. Cabdullaahi ibnu Ubaya wuxuu samayn jiray, marka nebigu uu khudbadeeyo intuu istaago odhan jiray: wallaahi waa rasuul dhabe, raaca dad yow, raaca rasuulka. Markuu dibadda ka baxana, waxa weeyaan nebiga sal alla alay slam wuu xadhig maleegi jiray. Qolyahaasuu ka sheekayna ay ka warramaysaa suuraddu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alla wuxuu yihi: idaa jaaaka, goortay kuu yimaadaan, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ay goortay kuu yimaadaan, qaaluu, waxay odhanayaan, nashhadu, waanu qiraynaa, inaka larasuulullaahi, rasuulkii Ilaah inaad tahay baanu qiraynaa. Idinka qiraal idinkama baahna. Wallaahu alla yaclamu, isaga og, inaka larasuuluhu. Markhaatiba mama baahnaba ee inay rumeeyaan baa looga baahan yahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waallaa og, Nebi Muxamedow, wallaahu yaclamu, alla waa ogyahay, inaka adigu larasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Laakiin wallaahu alla yashhadu, waa qiraya, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Warka ay leeyihiin ay ku imanayaan ay ku leeyahay rasuulkii Ilaahay baa tahay baanu qiraynaa, been bay ku sheegayaan. Ittakhaduu, waxay yeesheen, ittakhaduu, way yeesheen, aymaanahum, dhaarahooda, junnatan, gaashaan bay ka yeesheen. Fasadduu, way ka leexdeen, can sabiili illaah, jidkii Ilaahayna way ka jeesteen. Inahum iyagu saa'a, waxaa xumaaday, maa kaanuu yacmaluun, wixii ay shaqaynayeen. Dalika, arrinkaasi, biannahum iyagu, bisababi annahum, wuxuu ku ahaaday, biannahum iyagu aamanuu, way rumeeyeen, daahir ahaan bay rumeeyeen sida muuqata, uma kafaruu, waa gaaloobeen. Fatubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda, fahum iyagu laa yafqahuun, waxba fahmi maayaan. Waidaa ra'aytahum, goortaad aragtana, Nebi Muxamedow, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaya, ajsaamuhum, jirarkooda, waa niman qurux badan oo dhaadheer. Wain yaquuluu, hadday hadlaan oo tiraabaanna, tasmac liqowlihim, waad u dheg raaricinaysaayo, waa niman hadal macaan. Kaannahum, waxaad sidaa u eegaysaayo ula yaabaysaa, kaannahum, xaal aad moodo, khushubun, inay yihiin looxyo, musanadatun, la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna, waxay filayaan, kulla sayxatin, dhawaaq kastoo soo yeedha, calayhim, korkooda inuu ku dhacayo. Hum iyagu alcaduwu, waa cadowga, iyaga cadow ah. Ee faxdarhum, ka digtoonow, qaatalahum Allahu, alla ha nacdalo oo hallaaye, annaa yu'fakuun, sideebaa loo leexinaya? Xaalkee ayaa u sugnaadayoo xaqa looga, waxa weeyaan, dhalan rogaya ama looga leexinaya? Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiinta, tacaalow, kaalaya oo rasuulka u kaalaya, yastakfir, ha idin dembi dhaaf dalbo, lakum, idinka, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, Ilaahay dembi dhaaf ha idin weydiiye kaalaya, haddii sidaa lagu yidhaahdo, lawow, way leexinayaan, ru'uusahum, madaxyadooday leexinayaan. Wara'aytahum, waxaad arkaysaa, yasuduuna, iyagoo jeesanaya, walxaal hum mustakbiruuna, iyagoo iskibrinaya. Sawaaun, waxa siman, calayhim, korkooda, astakfarta lahum, u dembi dhaaftaya, am lam tastakfir lahum, umaa dembi dhaafin oo umaa dalbin dembi dhaaf, lan yakfir Allah, Ilaahay u dembi dhaafi maayo, lahum, iyaga. Ina Allaha, alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay. Hum iyagu aladiina kuwii weeye yaquuluuna, odhanayay, laa tunfiquu, ha nafaqayninoo xoola ha siinina, calaa man cinda rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay kuwa la socdaa ee muhaajiriinta ah, war xoolihiinna ha siinina kuwii lahaa weeye, xataa yanfaduu, ilaa ay idinka kala dareeraan oo magaaladiinna idinka guuraan.
Walilaahi alle waxaa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati, samaawaadka khasaa'intiisa ayaa u sugnaaday, walardi arlada. Walaakin ha yeeshee, walaakina almunaafiqiina, ha yeeshee munaafiqiin, laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintu, lain rajacnaa, haddaanu noqonno walle, lain rajacnaa, ay wallaahi lain rajacnaa, haddaanu noqonno, ila almadiinati, magaalada Madiine la yidhaahdo haddaanu ku noqonno, layukhrijanna, saare oo saare oo haddana saare, alacazu, ka cizada iyo sharafta badani, minhaa, magaalada ka saare, aladalla, ka dullinimada badan. Walilaahi alle uunbay u sugnaatay alcizatu, sharaf, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa ay u sugnaatay, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta ay u sugnaatay. Walaakina almunaafiqiina, ha yeeshee munaafiqiintu, laa yaclamuun, garan maayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramaya xaalka munaafiqiinta iyo inay rasuulka u iman jireen una muujisan jireen in ay rumaysan yihiin oo raacsan yihiin. Allana subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay xaalkooda inay beenaalayaal yihiin. Alla wuxuu inoo sheegay inay gaashaan ka dhigtaan walla been, dhaarbeenaad inay ka dhigtaan gaashaan ay ka dhigtaanoo marka la qabtee xumaantay sameeyeen lagu qabto inay walle ka xagafsiiyaan, jidka Ilaahayna iyaguna ay ka leexdaan, dadkana ay ka leexiyaan. Alla wuxuu yidhi arrinkaas wuxuu ku sugnaaday iimaan bay muujisteen, gaalnimana way dabageliyeen, kadibna Ilaahay baa quluubtooda dhababayoo wax allaale waxay fahmayaan ma jiraan. Xaalkooda Ilaahay noo sawiraya qaabkay ahaayeen oo nimanku niman qurux badan oo dhaadheer oo hadal macaan bay ahaayeen, laakiin niman maran bay ahaayeen oo waxaad moodaabaa looxyo la tiirtiiriyey, waana fulayaalo war kasta oo soo yeedha inuu iyaga ku saabsan yahay. Qofka ma og tahay qofka wax ka sii yihiin, waxay yidhahdeen carabtu, kaada almuriibu an yaquula khuduunii. Qofka wax ka sii yihiin wuxuu ku dhowaanaya inuu isagu isa sheego. Qofka ama dhiig galay ama waxaday ama been sheegaya wuu warwarsan yahayoo dhawaaq kastoo soo yeedhay wuxuu taloma adigaa lagaa hadlaya. Marka xaalkoodu waa noocaasa. Alla yidhi, alla wuxuu yidhi kuwaasaa cadow koowa, cadowga koowaad waa cadow kugu dhex jira, cadow ka yeelo, iska ilaali. Alla wuxuu tilmaamay markaa kuwaas haddii lagu yidhahdo warkaalay oo rasuulku haydiin dembi dhaaf dalbo, Ilaahay dembi dhaaf haydiin weydiiyo, way iskibrinayeen. Lawow ru'uusahum, madaxyadooda ayay leexleexin jireen sida dadka kibirsan oo kale, waanay jeesan jireen iyagoo iskibrinaya. Markaas Alle wuxuu leeyahy waa isku mid nimankan korkooda, haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiiso iyo haddaad u dembi dhaaf weydiin, kolleyba Ilaahay kuwan uma dembi dhaafaya marnaba. Kadibna Alle wuxuu inoo tilmaamay laba hadal oo ay yidhaahdeen oo Cabdullaahi ibnu Umaya ibnu Saluul uu yidhi, munaafiqii weynaa, oo wuxuu yidhi: waar soo idinkumaan odhan nimankan xoolihiinna ka haysta? Haddaad xoolihiinna ka haysan lahaayeen way idin dhaafi lahaayeen. Waa talabaadee, haddii Madiine lagu noqdo waa ka sharafta kule Madiina ka saari doona ka dulaysan. Rasuulku ujeeda calayhi salaatu wasalaam oo leeyahay ka dulaysan ku sheegaya. Inankiisii inaanu dhalay baa jirayoo mu'min ahaayo Cabdullaahi isagana la odhan jiray. Markii warkii uu gaadhay Madiine, markii intaanu soo gelin ayuu aabbihii seef kala horyimi, suy wallaahi qoortaan kaa jaraya ilaa aad tidhaahdo anigaa dulliya, rasuulkuna waa casiiz. Waa la soo wariyaa riwaayada. Qoortaan kaa jarayaa buu yidhi. Hadda waa kii dhalay. Haddaadan odhan imika afkaaga aanay ka soo bixin anigaa mid dullaysan ah, rasuulkuna waa mid sharfan, dee hadda uu ku khasbay ilaa uu kelmaddaa ka yeersiiyo. Taana Alle subxaana wa tacala wuu inooga warramaya. Idaa jaaaka, idaa goortii jaaaka ay ku yimaadaan almunaafiquuna, munaafiqiintu, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu, waa qiraynaa, inaka adigu rasuulka rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaa tahay iyo kii Alla soo diray. Wallaahu Alla yaclamu, waa ogyahay, inaka nebi Muxamedo adigu la rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Wallaahu Alla yashhadu, wuxuu qiraya, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuun, beenaalayaal inay yihiin. Ittakhaduu, way yeesheen, aymaanahum, dhaarahooda, junnatan, gaashaan bay ka yeesheen. Fasaduu, way ka leexdeenoo waa ka jeesteen, can sabiili illahi, jidka Ilaahay. Inahum iyagu saa'a, waxaa xumaaday, maa kaanuu yacmaluun, waxay shaqaysanayeen. Daalika arrinkaasi arrinkoodu wuxuu sidaa u xumaaday biannahum iyagu aamanuu, way rumeeyeen oo dushay ka rumeeyeen sida muuqata, uma kafaruu, gaalnimona waa la yimaadeenoo waa dabamariyeen. Fatubica, waa la dhababay, calaa quluubihim, quluubtooda, fahum iyagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayeen. Waidaa ra'aytahum, goortaad aragto, tucjibuka, waa ku yaabgelinaysa, ajsaamuhum, jirarhkoodu. Wain yaquuluu, hadday tiraabaanna, tasmac, waad dhegaysan, liqowlihim, weedhooda, kaannahum, waxaal aad moodo, khushubun, Tiirar ama looxyo musanadatun la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay filayaan kula sayxatin dhawaaq kastaba calayhim korkooda inuu yahay. Hum iyaga ayaa alcaduwu cadowga ee faxdarhum ka digtoonow. Qaatalahum allah, alla ha nacdalo, anaa yu'fakuun, sideebaa loo waxa weeye dabagedinayaa oo xaqi ay uga leexanayaan oo u bedelayaan. Waidaa goortii qiila lahum lagu yidhahdo tacaalow kaalayo rasuulka u kaalaya yastakfir lakum haydiin dembi dhaaf dalbo rasuulullahi rasuulkii Ilaahay, lawow waa leexinaya ru'uusahum madaxyadooda. Wara'aytahum waxaad arkaysaa yasuduuna iyagoo jeesanaya, wahum walxaal hum mustakbiruun iyagoo iskibrinaya. Sawaa'un waxa siman calayhim korkooda astakfarta lahum u dembi dhaaf dalabtaya am lam tastakfir lahum ama ka tagtayoo umaa dembi dhaaf dalbin, lan yakfir allaahu alla u dembi dhaafi maayo lahum iyaga. Ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina qowmkii faasiqiinta ee taacada Ilaahay ka dhex baxay. Hum munaafiqiintu aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayay laa tunfiquu ha nafaqaynina oo xoolo ha siinina calaa man mid korkii cinda rasuuli illaah rasuulka sala allah alay slam agtiisa ku sugan xataa yanfaduu ilaa ay kala dareeraan. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday khasaa'inu samaawaati samaawaadka kaydadkiisa iyo walardi arlada kaydadkooda alle u sugnaaday. Walaakina almunaafiqiina ha yeeshee munaafiqiintu laa yafqahuun waxba fahmi maayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacnaa wallaahi in rajacnaa haddaanu noqonno ila almadiinati magaalada Madiine haddaanu ku noqonno safarkan aanu ku jirno aanu ka noqonno layukhrijanna saare oo saare oo haddana saare alacazu ka sharafta badani minha Madiine ka saare aladalla ka dullinimada badan. Walilaahi alle ayaa waxa u sugnaaday keliya alcizatu cizada iyo walirasuuli rasuulkiisa u sugnaatay oo Ilaahay baa cizeeyey rasuulkiisa, walilmu'miniina mu'miniintana way u sugnaatayoo Ilaahay baa cizeeyey. Walaakina almunaafiqiina ha yeeshe munaafiqiintu laa yaclamuuna garan maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyow laa tulhikum yaana idin mashquulin amwaalukum xoolihiinu walaa awlaadukum iyo caruurtiinu can dikri illaah Ilaahay xuskiisa yaana idinka mashquulin. Waman yafcal dalika ka sidaa yeela ee xoolihiisu ay ka mashquuliyaan xuska Ilaahay faulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruun waa kuwa khasaaroobay. Waanfiquu bixiya mimaa rasaqnaakum wixii aan idinku irsaaqnay wax ka mid ah min qabli an ya'tiya inta aanu iman ka hor axadakum midkood midkiin u iman almowtu calaamadihii geeridu intaanay u iman ka hor bixiya wixii aan idinku irsaaqnay wax ka mida. Oo markay geeridu u timaado fayaquula uu yidhaahdo rabbi yaa rabbi rabbigayow lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ay halla akhartanii allow maad idib dhigtid ilaa ajalin qariibin waqti yar oo xoogaaya maad dib ii dhigtid oo fa asadaqa aan wax sadaqadaysto wa akun aan ahaado min asaalixiina dadka war wanaagsan. Allah wuxuu yihi walan yu'akhir allahu nafsa Ilaahay ma dibdhigo nafna idaa jaaa ajaluha ajasheedu goortay soo xaadirto nafna waxba looguma daro. Wallaahu alle khabiirun waa u cilmi badan yahay bimaa tacmaluun waxaad shaqaysanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu baraarujinaya oo laynoo sheegayaa xoolaheenna iyo ubadkeennu inaanay inaga mashquulin xuska Ilaahay. Xooluhu waxbay mashquuliyaan oo qofka waxaa laga yaabaa isagoo xaaladiisu iska toosan tahay oo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo salaadihiisa iyo umuurihiisu isugu toosan yihiin in in yar loo dhiibo ama ganacsi yar iyo wax u yimaadaan deedna uu cibaadadii ka barakaco. Wuxuu isdhaafsiiyey shaygii asalka ayda raasumaalkiisiibuu ka barakacay, wax yaroo mu'aqatoo wakti yar joogayana uu ku mashquulay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu marka uu dhalinyarada yahay ee aan mas-uuliyad saarnayn inuu cibaado badan yahay, markaa ubad iyo oori iyo uu gacanta ku dhigo inuu cibaadaadka iyo taacaadka iyo dikriga Ilaahay ka barakaco. Marka waa layna baraarujinayaa war awlaadiinnan iyo xoolihiinnu war labaduba yaanayda mashquulinin. Bal walaalayaal u fiirsada, labadaa ina mashquuliyey caawa tii alle markay kuu timaado ee qabriga lagu dhigo labadaas waa kaa soo noqonaya. Oo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka marka uu dhintay qabriga loo sii wado waxaa sii raaca xoolihiisii, ubadkiisii, dadkiisii, camalkiisii. Qabriga marka saa loo dhex dhigo camalkii mooye inta kaleba way soo noqdaan.
Bale waxaa laga inay usoo degdegaan oo kusoo faraxsan yihiin xoolihii aad ka tagtay say u qaybsadaan, oo nin waliba uu xisaab sii dhigto, intaasa igu soo hagaagaysa. Qaarkood baa waxaa la sheegay qiso dhacday oo wadamada qaarkood ka dhacay Sacuudiga. Nin baa ka sheekeynaya, shiikhoo qudaadda ka mid ahaa. Wuxuu yihi odaybaa xoolo badan ka dhintay. Xoolihii markuu dhintay baa ubadkii baa yimid. Ubadkii waxay isku qabsadeen oo markii dambe odayguna ma dardaarmin oo xoolihiisa kama dardaarmin, oo ma war haddaan dhinto saddex meelood meel diinta haloo khayr ha lagu bixiyo. Waxay isku haystaan odayga masaajid ma u dhisnaa mise uma dhisno. Waa cadow weeye ubadku, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa garansiiye mooyaane. Xoolihii dhammaay aad tacabtay baa maanta waxaa la isku haystaa masaajid ma uga dhisnaa, ceel ma uga qodnaa, waa dhimaya xoolaha inoo kala qaybiya. Deedna shiikhaas wuxuu leey anaa waxaan ku dadaalay bal inaan ku qanciyo, waar xoolaha intaydaan qaybsan aabihiin masaajid u dhisan. Waa xoolihii uu ku dhididay oo ku tabcay. Marka ubad waa nooca. Marka inta aad nooshahay xoolahani cid manaafacaadsan doonta garan mayside, yaanay daacada kaa mashquulin. Waa ta kale, intaad nooshahay wax ka qabso. Dadku dee waxay yaqaanaanoo sharcigu u yaqaanaa qofku xoolihuu tabcaday isagoo noolna inuu awqaaf ka samayn karo. Inagu baabkaa maba naqaanaba haddaynu Soomaali nahay, baabka awqaafta la inoomaba dhiginba. Oo qofku inuu yidhaahdo hudheelkaa aan dhisay ee ganacsiga ah xoolahayga kama mid ahe, waa waqaf, waxaan ugu talagalay in waxa weeyaan la kireeyo, xoolaha ka soo baxana malcaamadaha, masaajidada iyo meelaha fuqarada wax loogu qabto. Kaa awqaaf baa la yihahdaa. Nin Sacuudiyaanoo imika nooloo aan weli dhimanoo nolol aan ku ogahay, waa ganacsade weyn weeye, Ilaahay xooluu siiyey. Waqti dhexe uu gaboobay oo nin weyn ahaa ayuu dabadeedna xoolihiisiibuu iyo ubadkiisii o dhan buu isugu yeedhay, xoolihii buu u qaybiyey. Wuxuu soo reebay intii sharcigu u ogolaa oo saddex meelood meel ah, yacni wax ka miduu la soo hadhay. Wuxuu yihi nin walaba xoolihii waniga ku siiya, shaqayso, isma naqaano laga bilaabo maanta. Intii uu la soo hadhay ee uu khayrka ugu talagalay, isagaa ka sheekaynaya, ayaa wuxuu yihi waxay ka badatay tii aan iyaga uga tegey. Masaajidada ugu waaweyn ee Maka ku yaalla, kutubta ugu badan ee cidi madaafacayso isagaa daabaca. Wuxuu ka daabacaa xoolihii uu goonida u saaray. Tujaarteennuna say ula legdamayaan, hebel baa xanuunsanaya maanta, waxa weeyaan qof baa baahan, ay intaa yar ula wareegaalaysanayaan bay tii Alla u imanaysaa. Waa wax wanaagsan, laakiin waxaa ka qurux badan wax baaqi noqonayo in badan soconaya adigoo nool inaad tacabto oo xoolo awqaafoo gooni uga baxsan oo cid gaari ay maamusho oo ubadkaagu hadhow aanay soo faragelin u same kaa dhex baxsan. Waxaa kaloo sharcigu baneeyey dardaaran wax la yidhaahdo, saddex meelood meel baa lagu ogol yahay ugu badnaan. Haddaan dhinto xoolahaygaas waxaa waa waxa weye waa waqafo, waxa loogu talagalay, aan ugu talagalay in waxyaabaha iyo waxyaabaha lagu qabto. Laakiin dee waxa adag taas dadkeennuna maadaama qaanuun adagoo kala saara aanu jirin, maalintaa dhimatay in ubadka yidhahdaan wax la yidhahdo dardaaran ma jiraane, xoolaha ku soo dara. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu ina leeyahay xoolihiinu iyo ubadkiinu yaanay dikriga Ilahay idinka mashquulin. Qofka sidaa yeela ee dikrigii iyo xuskii Ilaahay kaga mashquulo xoolo iyo ubad, walle waa mid khasaaray, wuu khasaaroobay. Cumrigiisii wuxuu ku laastay ayaa kafan lagaga ridayaa oo ka tegaya. Waxaa ka horeeyaana waa wixii u shaqaystay. Waxaa kaloo Alla ina leeyahay xoolaha Ilaahay idin siiyey wax ka mida maha wada bixiya, wax ka mida, wax yaroo ka mida bixiya oo sadaqadaysta oo hormarsada. Sadaqadda markaad bixinayso, dadka qaarkood baa ka diiqadooda marka sadaqada la weydiiyo. Waar sadaqadan lagu weydiinaya hamoodin qofkan la siinaya inaad wax u tarayso keliya. Xoolahan aad bixinayso haddaad niyad wanaagsan ku bixiso, waa xoolo kaa sii horeeya, naftaadaad ka qaaday oo u qaaday. Marka taa dareenkaas ilaa uu ina galo oo qofkan loo imanayo la odhanayo war sadaqad baa lagaa doonaya, ilaa uu dareemo qofkaa u yimid inuu khayr la soo doontay, horumar badan gaari mayno. Waxaa laga yaaba qofku inuu ka diiqado yidhahdo maxaad igu keentay, ama uu ka cadhoodo ama wax la mida. Bixiya baa la yidhi intaanay geeridu calaamadaheedu idinku soo xaadirin, kadibna markaa aad carcarartaan geeridu kugu soo xaadirtaa tidhaahdo alla Ilaahayo in yar dibi dhig aan xoolaha aan wax la baxe, aan Alle wuxuu leeyahay geeridu markay soo xaadirto cidna dib looguma dhigo. Iminkaad jaanis haysataa, imika ayaad jaanis haysataa oo aada noloshaada maarayn kartaa. Qof kastoo Ilaahay wax siiyey, qalla aw kathur, wuxuu u baahan yahay aakhiradiisana inuu maareeyo, ubadkiisan iyo ciddan uu tabcayan inuu maareeyo, labadaasina inaanay midna midka kale ka mashquulin. Oo run ahaantii weliba tujaarta waaweyn haddii codkaygu gaarayo waxaan odhan lahaa, xoolahan aada haysataan ee aada tabcaysaan, waxaa laga yaabaa tujaarta waaweyn qaarkood sanadkii inay milyan ama 2 milyan oo dollar ama zakaha ku bixiyaan ama si kale u bixiyan inay ka baxaan. 2da milyan oo doolar hadduu mashruuc ku samayn lahaa, mashruuc 2 milyan uu mashruuc ku samayn lahaa oo aan zakada ahayn, zakada iyada dee ciddii lalahaa waa in la siiyaaye, 2 milyan hadduu mashruuc ku samayn lahaa oo ganacsi wax soo saara oo yidhahdo wax kasta oo labadaa malyan xoolo ay soo saarto waxa yeelanaya fuqarada iyo dadka baahan iyo arrimaha masaajidada iyo malcaamadaha, waa waqaf bay u tahay. Labadaa malyani hadday shaqayso shaqayso, waxaa laga yaabaa tan uu tabcaya sida sheikh odayga aan ka sheegayba inay ka badato. Deedna hadhow qabriga marka la dhigo intaasoo xasanaad isagoo qabriga iska qabrigiisii hurda waxaasoo xasanaad u socdaan. Iminka way kadeedan yihiin, waagii beriiba albaab baa lagu soo garaacay, xitaa waxay kaga raysan lahaayeen albaabka subax walba taagan. Wuxuu odhan lahaa, ma mucaawina doonaysa? Haa, halkaas qoladaa u tag, qoladaasaan u xil saaray wixii mucaawina ah. Isaguna suuquu iska mari lahaa, cidina wax ma weydiiseenba. Iyaga iminka way kadeedan yihiin, wixii ay bixinayeen wax muuqanayo fara badan ma aha, waa wax qof xanuunsanaya iyo qof baahan iyo qof baahan maalin walba waa baahan yahay. Kii aad shalay wax siisay maantana waa baahan yahay. Marka waa arrin u baahan inuu qofku maareeyo, uu ka fakero aakhiradiisa, inuu wax u socdo inuu adduunyada kaga tago. Alla wuxuu leeyahay, ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow, laa tulhikum yaana idin mashquulin amwaalukum xoolihiin iyo walaa awlaadukum ubadkiinu can dikri illaahi, xuska ilahay yaana idinka mashquulin. Waman yafcal kii sameeya dalika arrinka fa ulaa'ika kuwaas hum lkhaasiruuna, kuwii khasaaroobay wey. Waanfiquu bixiya mima rasaqnaakum, wixii aan idinku irsaaqnay wax ka mid a, min qabli an yaatiya intaanu iman ka hor, axadakum midkoon intaanu u iman ka hor, almowtu geeridu intaanay u iman mid idinka mida ka hor. Dee geeridu hadday timaado qofkii dhimaya waxaa looga jeedaa calaamadihii geeridu intaanay u iman ka hor. Oo fayaquula deedna markaa uu yidhahdo, rabbi yaa rabbigayow, lowlaa akhartanii, ay halla akhartanii qariib, waqti dhow maad ii dibdhigtid, oo fa asadaqa aan wax sadaqadaysto, wa akun aan ahaado min asaalixiina, dadka wan wanaagsan. Walan yuakhir allaahu, alla dibdhigi maayo, nafsan nafna, idaa jaaa goorta uu yimaado ajaluhaa, ajasheedii ay timaado. Wallaahu alle khabiirun waa mid aqoon badan oo u cilmi badan bima tacmaluun, waxaad shaqaysanaysaan. Halkaasuu inoogu joogaya, wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulih Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.